Qisadayna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa Maashidatu binti Fircawn. Maashidatu binti Fircawn waxay ahayd haweeney gabadha Fircawn u shallayn jirtay. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gabadha u shallaynaysa baa shalladii dhulka dhacday. Waxa ay tiri bismillaah. Gabadhii baa ku tiri bismillaah, ma waxaad kala jeedaa aabbahay? Maashidhadii baa ku tiri maya, waxaan kala jeedaa Ilaaha adiga ku abuuray, anigana i abuuray, aabbahaaga kufriga ku dhawaaqayana abuuray. Gabadhii baa ku tiri aabbahay ma u sheegaa? Maashidhadii ayaa ugu jawaabtay haa, oo u sheeg haddaad doonta. Gabadhii ayaa baxday, aabbaheed ayay arrinkii u sheegtay. Aabbaheed waxa uu yidhi ha la igugu yeero. Maashidhadii baa la keenay. Dabadeed waxa uu ku yidhi ilaah aan aniga ahayn miyaa jira? Waxay ku tiri haa, ilaah adiga ku abuuray, anigana i abuuray, gabadhaada abuuray, ilaahaas baa ah ilaah annagana abuuray, waana ilaah aan aaminsanahay. Fircoon baa ku yidhi arrinkaa ka noqo, haddii kale waan ku cadaabi. Maashidhadii waa i diiday, iimaankeeda ayayna ku adkaysatay. Fircoon waxa uu amray in maar iyo macdan la isku dhalaaliyo, laguna shubo barkad dheer. Waxauna yidhi ha la igugu yeedho dhammaan carruurteeda. Halkii ayuuna soo kulansiiyey. Maashidhadii ayuu ku yidhi ka laabo, haddii kale adiga iyo ehelkaagaba halkan baan idinku ridi. Maashidhadii waa ay diiday, dhammaan carruurteedii baa lagu wada riday. Waxaa soo hiray inan yar oo ay saarsaneed oo dusheeda ku xambaarsanayd. Waxaa la damcay in cunugii la qabto, yara way celisay. Inankii baa hadlay oo ku yidhi hooyo, naar adduunyo waxaa ka xun mid aakhiro, ee hooyo debka isku tuur. Sidaasi ayayna debkii ku gashay. Qisadani waxaan ka faa'iidaynaa faa'iidada ay leedahay iimaanka.